Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow, halkani waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada, waana barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee saameynta nolosha qurbaha. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa hadba baahida markaasi taagan, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay, sida aad la socotaan, waxaa ka dhacay dilal isdaba jooga magaalada Toronto ee dalka Canada, kuwaasoo loo geystay caruur kala duwan oo da-dooda ay udhexayso 24 jir ilaa 27 jir ilaa 29 jir. Haddaba waxaan annaga dib u milacsan doonaa muddo hal sano ah. Waxaanu kusoo qaadan doonaa maxkamadda dacwadaha gobolka Ontario oo dib u dhigtay wiil yar oo 16 jir ahaa, islamarkaana lagu dilay xaafadda West Mall, yarkaasoo lagu magacaabi jiray Saacid Maxamed Khayliye. Waxaa dhalay Maxamed Khayliye iyo Ayaan Cali Cabdow oo ayaga degan magaalada Toronto ee dalka Canada, in badanna deganaa, caruurtaana waxay ku dhaleen halkan. Haddaba stuudiyaha waxaa maanta igu weheliya saaxiibkay Maxamed Daahir Xasan oo asigana ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ah, in ka badan 30 sannadoodna deganaa dalka Canada. Maxamed, waxaan isla faaqidi doonaa dilalkan tirada badan ee ka dhacay magaalada Toronto iyo magaalada Edmonton ee gobolka Ontario. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid, Mahad Carab Wali.
Maxamed, sidaad la socoto, maxkamadda dembiyada ee ku taala magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan 2201 Finch Avenue, waxay dib u dhigtay dacwadii Saacid Maxamed Khayliye oo muddo hal sano laga joogo loogu eedeeyey saddex ka mid ah dad ayagana dhalinyara ee degan dalka Canada in ay falkaasi lug ku yeesheen, islamarkaana habeen saqdhaxaa mid kamid a dadkaasi gurigooda uu kasoo saaray banaanka, gurigoodana midi lagu geliyey. Maxkamadda ayaa waxa ay dib u dhigtay kiiskaas. Bal waa maxay sababta kiis cad oo kaamirooyinkii ay muuqdaan, islamarkaana witness loo helay? Sidaan la soconana, kiiskan waa kiiskii ugu horreeyey wiil 16 jir ah ee Soomaali ah in dil loo geysto, islamarkaana si deg dega loo soo qabto. Bal Maxamedow, arrintaani ka waran.
Mahdow, saad u sheegtay, maxkamadda Ontario ee dacwooyinka iyadu dhegaysataa waxay dib u dhigtay dacwadii lagu soo oogay dembiilayaasha, dadkii lagu oogay waddankan. Qofka ilaa maxkamaddu xukunto ma noqon karo ama lama odhan karo waa dembiile. Waxaa la odhan karaa un keliya waa lagu soo oogay, iyadoo lagu hayo markhaatimihii, cadaymihii, ilaa judge-ku uu xukumo. Haddaba sanad ka hor iyo dheeraad bay arrintaani dhacday. Wiilkaa yar ee Saacid Maxamed Qayliye markii uu dhintayna waan joognay oo waan duubnay, xabaalihii waan u raacnay, masaajidka waan tagnay. Waxaa jira waddankan sharciga u yaalla, qofka hadduu dembi galo, ama dil ha ahaado ama wax kasta ha ahaadee, sida waddankeenoo kale laguma dhegdhego, lama yidhaahdo qofkan hadda hala dilo, hal waxbaa lagu hayaa. Qofka time baa la siinayaa, waxaa loo qabanayaa, wuxuu qabsanayaa garyaqaan ama qareen u dooda. Waana sharciga waddankan qofku inuu qareen leeyahay. Haddii uunan qabsan karin qofku, waxaa jira waxa la yidhahdo legal aid oo ay u qabto dowladdu ka bixiso. Laakiin legal aidku waa waxa Soomaalida baabi'iyey. Legal aidku waxay bixinayaan lacag aada u yar. Marka qofka Soomaaliga ay waalidka markay ilmahooda la dilo, la oran mayo lacag ha la geliyo, lawyer fiican ha la qabto, lama oranaye. Waxaa la raadsanayaa kuwa legal aidka.
Marka oo awoodooda iska yartaa, dhaqaalo badan aan ku bixin.
Waka marka hadda laakiin Saacid oo kale waxaa u doodaya dowladda, yani garyaqaanka ama prosecutorka qofka loo yaqaano oo dowladda u dooda, xeer ilaaliyaha ayaa u doodaya oo dacwada kusoo oogaya ninka dadkaas dambiilayaasha ah. Ayaguna waxay qabsanayaan garyaqaano ama qareeno. Qareenada iyo garyaqaanadu waxay had iyo jeer apply gareeyaan ama raadsadaan inay noqdaan judge, xaakim iyaguba noqdaan. Marka waiting list bay galaan. Ninkii u ahaa qareenka dambiilayaasha la keeni lahaa dacwada ayaa waxaa u soo baxday inuu helo judge, inuu noqdo ama xaakim ka noqdo waddanka Canada, oo dacwadii imtixaankii uu galay, sugitaankii dheeraa uu sugayey ayaa u suurtagelinaysa, ayaa usoo baxday. Marka sanad ka bacdi waxaa la yidhi nin qareen kale qabso.
Garyaqaan waa inuu ninkiina marka dacwadii dib u baaro, waa inuu dhegeysto, waa inuu arko maxaa lagu eedeynayaa, muxuu hayaa, muxuu ku difaaci karaa, waxaasoo idil. Marka dib saasaa u keentay in dib loo dhigo.
Waayahay, ma xasuusin karnaa daawadayaasha sanad ka hor sidii loo aasay Saacid Maxamed Khayli?
Saad sheegtay, maalinkii la dilayba ama uu geeriyooday, isagoo shaqa ka soo baxay ayaa loo yeeray. Carruurtan waxa weeyaan waa waxyaabaha yani dalaamaha afka qalaad lagu yidhaahdo ama aan la garanaynin. Wiil yar baa gurigooda imaanaya, telefoon baa loo soo diraya, wuu soo baxaya wiilkii, waa yani badankooda saasay ku dhintaan. Marka habeenkii markii falkan dhacday meesha waan tagnay, waan kasoo duubnay. Soomaalidu waa taqaanaa, markaasoo il way soo ordiyaan sidii xumbadii oo kale bay hal meel kasta isaga imaanayaan iyagoo wada ooyaya. Oran ma oranayaan marka maxaan qabanaa, maxaa ka dambeeya, see uga hortagnaa, see yani way adag tahay dadka inay isku raacaan. Haddaba habeenkaas waan tagnay meesha, waalidiinta waan soo wareysanay, ka gadaalna waxaan tagnay masaajidka iyo xabaalihii. Daawasho wacan.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa dhowaantan dil loogu geystay wiil dhallinyaraha Soomaaliya laguna magacaabi jiray Saacid Maxamuud Khayliye oo Soomaaliya haystana dhalashada dalka Canada. Waxaa lagu aasay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wiilkan ayaa da'diisa waxay ahayd 17 sano jir, sida ay TV-ga u xaqiijiyeen eheladiisa. Wiilkan yarka ayaa dilkiisa waxaa sabab u ahaa mindi saqdhexe habeenkii loogu geystay xaafadda Westmall ee galbeedka magaalada Toronto. Janaasada wiilkan yarka ayaa lagula dukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Kadibna waxaa loo qaaday xawaalaha duleedka magaalada Toronto, halkaasoo lagu aaso dadka muslimiinta ah. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ahaa imaamka masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ayaa ka hadla aaska wiilka kadib goobtii lagu aasay. Mana aha markii ugu horraysay oo dil loo geysto dhallinyarada Soomaalida dalka Canada, waana qofkii koowaad ee sanadkan gudihiisa lagu dilo magaalada Toronto ee dalka Canada, halka 2015-ka ay ka dhinteen dad gaaraya 70-meeye, islamarkaana lagu kala dilay magaalada Edmonton ee dalka Canada iyo magaalada Toronto ee dalka Canada. War ka soo baxay booliiska magaalada Toronto ayaa lagu sheegay inay jiraan macluumaad laga helay raggii fuliyey dilka Saacid Maxamuud Qaaliye, laakiin ay socoto baaritaanka ku saabsan macluumaadkaasi. Maxamuud Khayliye oo ahaa aabbihii dhalay marxuumkii la asayo Saacid Maxamuud Khayliye ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kasoo qayb galay ee Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan in la iska daayo waxa dhibka ah oo la ogaado meesha aan ku noolnahay iyo waxa aan nahay, inaan ku dadaalno magaca Soomaaliya sida hadda aan iskugu nimid dhammaanteen, inaan iswada garabsanno, wax wada qabsanno, meel aan ka soo wada jeesanno. Saa darteed 100% waxaan mahadin u celinayaa ama aan mahadin u leeyahay walaalayaashay ama dadkayga ama asxaabtayda ka soo wada qayb gala meeshaan aaska wiilkayga. 17 sano uu jiraa. Ma dhihi karo waa gardarnaa, mana dhihi karo garuu leeyahay, laakiin waxaan ogahay in asagoo shaqa ka yimid guriga laga waday, nin raacay, ninkuu raacay kabacdi 15 daqiiqa kabacdina uu dhintay marka.
Waa arrin xanuun badan, wiil yar oo dhowr iyo toban jira markii aabihii loo soo sheegay in uu geeriyooday. Annagoo dhanna waa u tacsiyeynaynaa Maxamed Qayliye iyo walaasheen ayaan. Sanadkan waa dhacdadii koowaad. Waxaanu islaheen waa ka Ilaahay waa idinka badbaadiyey, laakiin qaladaadka waa dhacayaan mar walba, waxaana celin karnana maaha.
Waayahay Maxamedow, sida aan la soconno maxkamadda waxaa la leeyahay waxay dib u dhigtay 14 ilaa 15 December. Waalidiintii ayaa soo xaadiray halkaas oo ayaga naftigooda aan kula kulmay inta ay taagnaayeen maxkamadda dacwadaha gobolkan Ontario. Waa Maxamed Khayliye iyo Ayaan Cali Cabdow oo iyo dad aad u fara badan oo neighbor la ahaa amba xaaladaasi Deris jaar la ahaa oo waqti badanna la socday xaaladaha inta ay marayeen.
Deris jaar la ahaa. Mahado, haddii aan halkaa ku daro wax yar, 14 iyo 15 waa 2 maalmood. Waxay ku tusaysaa inay tahay dacwad weyn oo dhegaysigeedu uu ka badnaan karo maalin keliya. Subaxii si loo soo galo ilaa galabtii 5-ta waxaa la qaadanaya waxa la yihahdo fasax baa la qaadanaya ama brief. Maalinka dambe yaa la isku soo. Marka waxay ku tusaysaa labada maalmood waxaa laga yaabaa hal maalin inay ku dhammaato.
Laakiin 2 maalmood waxaa loogu sameeyey jadwalka loogu sameeyey dacwada oo ah mid aada u badan, markhaatiyaasha, qaylada, reactionka communityga, waxyaasoo idil baa la eegayaa. Juryga dhegeysanaya ama dadka guddiga dadka dhegeysta, judgeka ama xaakimka, waxaasoo idil baa waxay tahay
Laakiin sida la ii sheegay, dadkani waxay qabsadeen, Maxamed, oo lawyer weyn, dhaqaalo fara badanna waa ku baxay. Marka horena waxaa la yidhi witness baa la hayay. Haddii witnesskii la waayo amba xaaladda uu ka baxo, markhaatiyaashaasi maxaa dhalan kara?
Markhaatiyaal. Maadow, sidaad sheegtay markii horeba, dadku marka dacwadu ay timaado, Soomaalida waxyaabaha mar walba ay ku baaba'aan oo la rabo inay qabtaan. Maalin dhaweed waxaan tegay dacwad saddex Soomaali ah iyo nin Jamaicaana lagu soo dacweynayay. Ninkii Jamaicaanka ah oo falka geystay wuu iska baxay. Saddexdii Soomaalida oo aan waxba geysana xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waxay ku tusaysaa taas, dadkan waxay qabsanayaan dadka ugu sarreeya, lacag bay bixinayaan, communityga wey.
Isku duuban.
Qoyska keliya waxaa laga yaabaa inuuna bixin karin lacagta ama dhaqaalaha la siinayo qofkaas garyaqaanka ama firmka. Firm waxaa weeyaan law firm ama xarun garyaqaano badan ay joogaan oo caan ah. Way adkaanaysaa dadkaasoo kale in laga adkaado, maxaa yeelay waa dad la yaqaano. Waxay ku xiran yihiin prosecutorska ama xeerlayaashay ku xiran yihiin, booliiskay ku xiran yihiin, xaakimkay ku xiran yihiin, judgekay ku xiran yihiin. Waxaasoo idil waa dad waxaa laga yaabaa judgeku inuu ayaga u shaqayn jiray. Marka innaga Soomaalida waxyaabaha lan ka rabo waddankan inaan fahmno, qofka hadduuna cadowgiisa garanaynin, qofka hadduuna garanaynin, maxaan ku idhahdaa, waajibkiisa, maaragtay, iyo waxa laga rabo, hadda waxba uma suurtoobayaan.
Waa sax.
Innaga waxaana garanaynin waxa layna ka rabo. Marka ninkay qabsadeen, saa sheegtay, kii horena waaba ka noqday garyaqaan, qare wuxuu noqday xaakim ama judge buuba u dalacay. Waxay ku tusaysaa siduu ahaa nin, maxaan ku idhahdaa, aada u diyaarsan. Kan kalena waa sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay markhaatiyaasha iyo waxaasoo idil in la helo. Dowladda, xeerlayaasha iyo booliiska iyo pressureka communityga loo baahan yahay. Soomaalida waxa weye masaajidadu dadka inay soo kiciyaan weeye, ilaa iyagaa dadka boqol qofka marka la dilo xaggee la geeyaa? Masaajidka isagaa lagu dhaqaa. Xaggee lagu ooyaayo laisugu tagaa? Masaajidka.
Masaajidka.
Xaggee laga qaadaayo? Ma garanaysa?
Masaajidka, masaajidka.
Maanta waxaa la rabaa maxkamadda, waad ogeed maalinka dhaweyd, hal wadaada ma joogin.
Waa tahay.
Hal qof ma joogin. Intan loo hadlaa fiican.
Waa tahay.
Balan daawano barnaamijkii umaad kasoo duubay maxkamadda, isagoo kula kulmay Maxamed Qayliye, Ayaan Cabdow iyo dadkii kasoo qayb galaalka. Bal waxay daawasho wacan.
Maxamed Saciid Khayli oo ah aabbaha dhalay Saacid Maxamed Khayli iyo Ayaan Cali Cabdow. Maanta aan ku hormaro Maxamed, bal ka war, maxaad ka filanayseen maxkamadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan idiin sheegaya Universal, waxaan ka maxkamadda ka filaynaa in sida ay kiiska uu yahay inay judgment noo sameeyaan, sida xaqa ah ay wax u jiraanna ay noogu xukumaan dacwadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Saasaan u nimid maantay. Kiiskiina waxaa weeye dibaa loo dhigay oo waxaa la yidhi ha 14-ka Disembar ilaa 15-ka ayuu socon doonaa. Saas darteed marka maanta saasaan u nimid. Marka waa ula badsandeena inaan cadaaladda aragno anagoo ula badsana Soomaali. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa salaamantiin. Universal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay. Ayaan Cali Cabdow oo ah hooyada dhashay Saacid. Ayaan, waxaanu taagannahay maxkamadda horteeda. Maanta maxay arrintaana kula muuqataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda maanta waxay ila muuqataa in kiiskayga maanta uu ahaan lahaa kiiskii maanta soo dhammaanaya, laakiin aan lasoo dhammaynin ee la yiri December 14 iyo 15 aan isku soo noqonaynaa. Laakiin soo noqoshadana aan ka codsanayo ummadayda Soomaaliyeed ee Toronto degan iyo Toronto wixii u dhow oo Soomaali ah inay ii soo baxaan oo lasoo wada baxo, aan xaqeenna soo dhacsanno. Carruurteenna waa dhintaan, waa lama daba socdo, waa inaan daba soconnaa. I don't have time to talk more. December 14 and 15, I want all Somali to come 2201 Finch Avenue. Ero qof kasta wuu yaqaanaa Universal. Maanta waxaan oga hadlaynaa inaan idiin sheegno in maxkamaddii dib loo dhigay, kiiskii ugu horreeyay oo la helayna ay tahay wiilkayga, Allah ya raxman raaximiin, yaa Ilaah iga jeclaaday. Marka waxaan rabaa inaan Soomaali hal noqonno, aan soo wada baxno. Shir wax ma taro, is arag wax ma taro, runtaa loo baahan yahay. Soomaali, ani I wanna runta inaan idiin sheegaan rabaa. As Ayaan Cali Cabdow, wiilkayga 2016 layga dilay.
Mana oynaayo, mana iscelin karo, laakiin waxaan rabaa Soomaali weyney aan wax wada qabsanay, soo baxa. Aniga hortiinaan taaganahay. Please come out. Thank you.
Dad aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa kiiskan ka soo qayb galay ayagana, bal si ay wax u yidhaahdaan. Bal sida u aragtaan arrintan deg dega ku dhacday, islamarkaana dadkii arrintan ka dambeeyey maanta in cadaaladda la hor keena ay ahayd, haddana dib loo dhigay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, gaar ahaan magaalada Toronto. Maanta waxaan u nimi waxa weeye inankaasna laka dilay in maaragtay judgmentigiisa uu dhaco, haddana waa la bedelay. Taas waxa weeye waxa dib looga dhigay waxa weeye November 14, December 14. Marka walaalayaal, waxa weeye inaan saacidno oo isku soo baxno oo raadsano xaqeenna. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye in maaragtay wixii dilay gacanta lagu dhigo. Marka sidaas daraaddeed waxa weeye ummadduna waa inay iskaalmaysaa oo laiskugu yimaadaa courtiga, taasoo maaragtay ay muujinayso midnimadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ayaan waxaad moodaa in kiiskaaga cadaaladda si ugu dhaqsi badan arrintan looga war helay, inkastoo kiisaska arrintan ay gaartaa ilaa 4 sano, 3 sannadood. Markastoo ma moodid inayba dowladda ku hiilisay?
Wallaahi dowladda Canada waa ku faraxsanahay inay ii hilisay, laakiin inay ani keligay ii hilisa ma aha. Sharciga iyo xaqaa keenay, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay carruurteenna Soomaaliyeed ee flowerka ah, ee wiilasha yaryar ah, 20, 15, 14, 15. Wallaahi aniga aada oga xumahay. It's bother me. I speak English, I speak Somali. I want to Somali inay soo wada baxaan, aan isku imaano. We have to have meeting before December. Soomaali weyney, aan isku imaano, wax aan qabsano. Ani kiiskayga waxa waaye December 14 iyo 15, 10-ka subaxnimo meeshaanayto, nine something we have to meet here.
Soomaalida oo soo gaarta sanadii 1991-kii ayagoo qaxooti ah, ma kula tahay waxa ay ka filayeen halkan inay ka heleen?
Wallaahi Soomaalida waxaa keentay horta dhibaataa keentay ay waddankooda oga soo carareen, laakiin dhibkii aan xagga oga soo cararnay waxaa noogu weheliyey dhib kale halkan oo ah shabaabkii aan dhalnay inuu meeshaan ku dhinto, aan ku dugno, qabuurahana ay ka buuxaan carruur Soomaaliyeed. Taasi waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed waa inay dhexda isqabsadaan, carruurtooda ilaashadaan. Iban haddaysan isla joogin, waa inay carruurtooda ilaashadaan. Waxaan idiin sheegayaa, hadal wax ma taro. Soomaaliya hal idin arkaan, isku imaano. Aniga ayaana lay dhahaa, meeting aan idinla yeelan karaa, waa idinla hadli karaa. Qofka keliya oo hadlaysaan ahay oo runta ka hadlayso, xaqana ka hadlayso. Please and please and please, fadhi wax idinma taraayo, ha laysku soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaalida oo soo gaartay sanadii 1991-kii kadib markii ay halkaasi ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, Soomaalida waxa ay ka mid tahay dadka aad ku fara badnaa ee soo gaaray waqooyiga Amerika, ayagoo filaya inay halkaani ka helaan nabad iyo cadaalad.
Kuwaas waxay ahaayeen Ayaan Cali Cabdow iyo Maxamed Khayliye oo ahaa waalidkii dhalay Saacid Maxamed Khayliye oo 3-dii February lixdii lagu dilay hoygiisa, islamarkaana maanta ay usoo baxeen in maxkamadii la qaado. Sidaan hore u sheegnay, 14 iyo 15 loo bedelay, sida aan sharaxaad dheeraada aan ka bixinay. Maxamedow, markaan u jaleecno dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto ee dalka Canada ama guud ahaanba dalka, marka ay dalkaana soo degaan waxaa loo sheegaa dhalinyaro fara badan in ay shaqo u doontaan goobta oilka oo ah meel aada u qabow oo ani markaan tagaba aanan kasoo helin. Marka halkaas waxaa ku sugan dhalinyaro fara badan, waalidiin aada u fara badan baa halkaasi degan. Inta badanna waxbaa laga soo sheegaa maalin walba, waxbaa lagu dilay, waxbaa la yeelay, waxbaa ka dhacday, intay ka dhacday. Bal ayadana bal xaalkeeda ka war.
Meeshaas waxaa la yihahdaa horta waddanka Canada waa wadamada adduunka ugu weyn buu ku jira, waa dalka labaad, Russia unbaa ka weyn wax yar. Resourceska amba dhaqaalaha ku aasan, haddii ahaan lahayd khayraadka dabiiciga ah, Shidaal, wax walba hadduu ahaan lahaa, macdanta, potassiumka, wax walba waxaa ku jira waddankan.
Shidaalka.
Maadaama uu yahay dhul aada u weyn, waxyaaba aada u badan baa dhexdiisa ku jira. Marka dhowr province ama dhowr maamul goboleed u dhaqmaan waddankan oo dowlado waxay leeyihiin sida Soomaaliya oo kale, runtii marka loo eego, Dowlada waxay leeyihiin Baarlamaankoodii leh, calankoodii leh, maxaan ku irahdaa, leh wasiiradoodii, premierkoodii leh, laakiin prime minister lama yidhaahdo, premier baa la yidhahdaa, sida annaga madaxweyne nin walba loogu magacaabay.
oo kala go-an. Oo calan gaara leh. Laakiin aan dalkeennan Canada marka aad fiirisid, Maxamedow, tartan u dhexeeya prime ministerka Canada iyo maamul goboleedyadaasu ma jiro.
iyo ma
Nin walba wuxuu ku qanacsan yahay shaqada uu hayo, meeshay dowladda u dirtay iyo waxa uu qabanayo. Laakiin kuweenna maxaa ka duwan?
Maya, haddii horta teenii hore inta su-aashii aanan usoo noqon, tan haddaan waxay ka yani iska nidhaahno, Canada waxa iyo Soomaaliya waxay isaga mid yihiin systemka federalismka, oo waa saddex dowladood oo kala hooseysa. Waa dowladda sare oo federaalka ah iyo dowladda dhexe oo maamul goboleedka ah, sida Ontario kale, Alberta hadda aad sheegayso kale, Saskatchewan, ma garanaysaa, Newfoundland, waa maamul goboleedyo. Marka saas sheegtay, isma dhex ordaan oo laisma feer ordo, maxaa yeelay qof walba wuu yaqaanaa mudqadameeka calaa qadri firaashik.
Waxa uu
Qof walba wuu yaqaanaa doorkiisa iyo regulationkiisa iyo waxa loo doortay iyo wuxuu yahay. Qofna ma cross garayn karo sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waxaa arkaysaa, waxaa la oranayaa wax walba waxaa la keenay waxa la yidhaahdo ereygii muxuu ahaa, masiirka qaranka, masiir qaran. Haddii wax walba waa masiir qaran, laakiin afartii qodob oo dowladda federaalka la siiyey haddaan anigu u turjumo aan idhahdo waa masiir qaran, wax kasta waa masiir qaran.
Masiir qaran. Waayahay, waxba yaana ku tarax tegin.
Marka haddii aan soo koobo midaas, dowladahan laisma garab yaaco. Provinceka waxaa la yidhahdaa premiers. Marka haddii su-aashii hore u noqdo, Alberta waa dhul aad iyo aad u barwaaqo badan, waa dhul aad iyo aad eeb ugu manaystay shidaal badan. Shidaalkaas waartay Alberta qofkii u guura caruurta lacag dheeraad oo kale lagu sii oo province Ha, oo lacagtaas Ontario lagama bixiyo, maxaa yeelay ayagu shidaal bay leeyihiin.
Lacag dheeraad oo kale lagu sii bal meeshaas dadka ay ugu noolaadaan.
Dowladda koros federaalkuna ayadaa shidaalka qaybteeda qaadata, yani way maxaan ku rahdaa, wada qaybsadaan. Marka su-aashaada jawaabteeda waxay tahay, dhulkaas waa qabow yahay, waa dhul xataa waxaa la yidhahdaa caafimaadkiisu ma fiicna runtii marka loo eego meelaha kale.
Haddana annaga wadankeena cimiladiisa cimiladan ka duwan oo aniga berigan wadankaa imid aad baan ugu wareeray, barafkan tirada badan, qabowgan tirada badan, marka.
Bay u Maya, marka su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan, dhulkaas wax kastuu yahay nimco nusqaanteeda leh baa.
Nusqanteeda leh.
Ha noqdo dhul maxaan ku idhahdaa, qabow ha noqdo, laakiin lacag badan baa taalla. Inkastoo shidaalkii waayahan uu xoogaa hoos u dhacay, haddana shidaalka ciidda laga qodo oo adduunka Canada keliya laga helo, oil sand la yidhaahdo, ayaa meeshaas laga helaa.
Waa tahay, Maxamedow, markii ay ka baxda dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha sanadii 1990-kii, dad aada u fara badan ayaa usoo qaxay dalalka reer galbeedka oo ay Canada ka mid taho, lagu tilmaamo wadamada barwaaqa sooranka. Sidaad la socota, nin dhalinyaro ah ee soo gudbiyay xuduudda, soo galay xuduudda dalka Canada, islamarkaana shaqo wanaagsan ka helay halkaas sida la ii sheegay, ayaa dhowaanta wuxuu sameeyey inuu dil u geystay ciidamada booliiska iyo dad kaloo meel taagnaa, gaari soo qaatay. Ninkii maxkamadiisii waxaa la yidhi dib baa loo dhigay asagana. Bal maxaad ka haysaa?
Ninkaas dhalinyarada ah, sidaan la socono, waxyaabaha nasiib darrada ah waad aragtay markaasoo idil idaacadaha, joornaalada, telefishinada Soomaalida unbaa la saaran yahay. Waxaad moodaa in Soomaalida aad yani idaacaduhu aad bay uga hadlaan xumaantooda, gaar ahaan ninkaas isaga.
Focus saarba.
Waxaa laga yaabaa inuu madaxa ka jiranaa, laakiin innaga dadkeennu ma oranayno ama dadkii meesha joogay, "War ninkan wuu xanuunsanaa madaxa." Qof walba wuxuu leeyahay, "Ma naqaano, maana arag, wuu nin xun," ma garanaysa.
Waa baqayaan.
Waxaad yani waddankan systemkiisa lagu dhaqmaa, dadka kale waxay sameeyaan ayaa la eegaayoo la sameeya. Marka ninkaasi runtii dhibaatana waa inoo geystay falkaas, falku dhibaatuu noo geystay oo wuxuu ahaa fal aada u xun oo ciidankii booliiska ahaa inuu gaari ku weeraro. Waxay ahayd waxyaabaha lama filaamka ah oo qofka Soomaaliga ama dadka aan hore looga baran. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in arrintaasi bal sida ay tahay, ninkan horta kolley dembi weyn wuu sameeyey oo aan la qarin karin oo aan laakiin
Laakiin muxuu mutaysanayaa ninkaas, Maxamedow?
Waddankan kama jiro waxaa la yihahdo death penalty. Canada mamnuuc weeye. Qof haddaad 20 qof dishid, haddaad 100 qof dishid, haddaad hal qof dishid, Waa isku mid, qofka lama dilayo.
Waa isku mid.
Laakiin xabsi daa'im bay yaqaanaan. Xabsi daa'imko xabsigooduna waa dhinacna waa dhib badan yihiin oo aad bay u dhib badan yihiin, dhinacna waxa weeyaan way ka marka qofku hadduu xabsi galo
Waa qof laga quusta.
Waa nabadgeli weeye, fi amaanillah weeye.
Waa tahay, aad u mahadsan tihiin. Intaas waxaa inoogu dhamaada barnaamijkii saameynta nolosha qurbaha oo maanta aan kusoo qaadano waxyaabo kala duwan, islamarkaana aan dib u milacsanay muddo hal sana laga joogo dhibaatadii ku dhacday wiil dhalinyara, islamarkaana lagu magacaabi jiray Saacid Maxamed Khayliye. Banaxariista jannaha ka waraabiya. Waxaa dhalay laba qofood oo communityga qaali ku ah, Maxamed Khayliye iyo Ayaan Cali Cabdow. Maxkamadaasoo loo dhigay 14-ka iyo 15-ka December, bishan fooda inagu soo haysa. Barnaamijka maanta saameynta nolosha qurbaha waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Maxamed Daahir Xasan oo in ka badan 30 sano deganaa magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana ah maamulaha.
Telefishinka luuqadda afka Soomaaliya ku baxa ee dalka Canada ee lagu magacaabo Muuqaalka Soomaalida, isla markaana in badan kasoo shaqeeyey idaacadda Codka Beesha Soomaalida. Maxamed Daahir, aad aad umahadsan tahay. Thank you, brother.
Adaa mudan.
Inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale u kulmi doono, dhammaantayaga waxaan idin leenahay nabaadiino.